Cabsi xooggan ayaa ka taagan magaalada Addis Ababa kadib markii jabhadaha Fano iyo weliba jabhadda Ola ee kaabiga usoo gaadheen caasimadda waddankaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa iskugu yeedhay kumanaan ciidana, kuwaasi oo lagu daabulayo gudaha magaalada Addis Ababa. Jabhadda Fano ee deegaanka Axmaarada ayaa kaabiga u saaran magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya. Dagaallo xoogan oo jabhaddu ay kusoo qabsatay inta badan deegaanka Axmaarada ayaa gebi ahaanba u sahlay inay usoo jirsadaan magaalada Addis Ababa wax ka yar 70 kilomitir, si lamid a sanadii 2022-dii oo ciidanka deegaanka Tigreega ay kaabiga usoo gaadheen magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaana iskugu yeedhay ciidamada kaydka iyo weliba sidoo kale kuwa militariga ee ku sugnaa xuduudda waddanka Eritrea iyo weliba sidoo kaleeto xuduudda waddankaasi Suudaan. Halkaasi waxaa ku sugnaa kumanaan ciidan ah, waxaana haatan ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa. Jabhadda Fano ayaa soo burburisay saldhigyadii laga difaacaya caasimadda iyo weliba saldhigyadii waaweynaa ee deegaanka Axmaaradu ay ku lahaayeen militariga. Jabhadda dagaal kasta oo ay la gashay ciidanka militariga waa ay qabanaysaa, sidoo kalena waxay la wareegaysaa hubkii iyo weliba wixii ay militariga waddankaasi ku dagaalamayeen. Taasi ayaana u sahashay inay jabhaddu wax yar u jirsadaan caasimadda waddankaasi Itoobiya. Haddii aynu dib u milicsano 2022-dii, xilligaasi oo ururka TPLF ee deegaanka Tigreega ay caasimadda u soo dhowaadeen, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya ayaa sida maanta uu sameeyey oo kaleeto iskugu yeedhay dhammaanba ciidamada ku sugan ee wadamada deriska xuduudooda oo halkaasi u joogay howlgal military oo lagu difaacayo xuduudaha. Waxa uu xilligaasi gashtay tuutaha, waxaana gebi ahaanba uu qaaday tallaabo adag oo gebi ahaanba lagu jebiyey jabhaddii TPLF ee deegaanka Tigreega. Haatan si lamida sidaasi ayuu sameeyey, waxaana gebi ahaanba uu iskugu yeedhay kumanaan ciidana, ciidanka kaydka, ciidanka deegaanada, gaar ahaan kuwa liyuuga ee markaasi deegaanada wadankaasi Itoobiya, waxaana gebi ahaanba socda abaabul xoogan oo ciidankaasi lagu howlgelinayo. Maalmo ka hor ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya waxa uu u diray fariin madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, waxaana uu ka codsaday ciidan gaadhaya 10,000 oo askari, kuwaasi oo ah ciidanka sida gaarka u tababaranaya Liyu Booliska, kuwaasi oo la geynayo magaalada Addis Ababa, halkaasina ka qaadanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Sidaas isla mid ah deegaanada kale ee wadankaasi Itoobiya ayaa iyagana loo diray fariimo lagaga dalbanayo ciidanka gaarka ee deegaanadaasi ay leeyihiin, waxaana haatan socdo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo laga hortagayo gulufka colaadeed ee jabhadda deegaanka Axmaarada ee markaasi Fano. Si kastaba, dagaalada dalkaasi kasii soconaya waxaad moodaa inay yihiin kuwo markaasi ay faragelin shisheeye ay ku jirto, iyadoo ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed uu horey u sheegay in ay dagaalada ka soconaya deegaankiisa ama markaasi wadankiisa ay faragelin shisheeye ku jirto, oo wadamada ay sida weyn isku hayaan Itoobiya ay markaasi dhaqaale, hub iyo weliba awood military ay ku biirinayaan jabhadda Fano. Jabhadda Fano ee deegaanka Axmaarada inta badan deegaankooda waa ay soo qabsadeen, oo haatan iyaga ayaa ka arrimiyo gobollo fara badan ayayna ka haystaan deegaanada kale ee dariska sida Oromada iyo weliba sidoo kale Tigreega. Canfarna iyadu warkeedaba daa, oo wixii kasoo baxo deegaanka Axmaarada oo awaamiira ayay siday tahay u fuliyaan, oo ma aha deegaan markaasi awood ciidan oo ballaaran leh. Si kastaba, deegaankan markaasi Axmaarada oo gebi ahaanba macaasalaameeyey gacantana u taagay dowladda Abiy Axmed ayaa haatan waxaad moodaa in Abiy Axmed uu siyaasadiisii uu ku wajahaya Geeska Afrika, gaar ahaan wadanka Soomaaliya, uu gebi ahaanba xagal daacay, oo haatan waxa uu u tafaxaytay sidii uu iskaga dhicin lahaa jabhadda Fano ee deegaankaasi Axmaarada. Cabsi xoogan ayaana laga soo warinayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Itoobiya. Wadamada reer galbeedka ayaana haatan kala baxayo ee dadkooda markaasi ka joogo magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Itoobiya. Guud ahaan waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkan ay kusoo gudbin doonaa. Tan intaan midka kulmi doono, waxaa idinka tagay sidaas iyo amaanaan.